Boom, saaxiibayaal, waa idin salaamayaa. Nabad ahaada meel kastaad joogtaan. Muuqaalkii shalay aad daawanayseen ee baaskiilka ku maraayay Minneapolis, kanaa ku xiga. Kana bal cimiladu siday tahay la fiiriya. Waxay la tahay inaad kaamarada ka aragtaan waxa wejigayga ku dhacaya, inaad arki kartaan dabayl iyo baraf is wata. Sidaanaana u labisanahay. Shalayna waa taa ujeedeen, xataa gacmo maan gashanayn oo glovesyo iguma jirin. Jaakad ma wadan ee waxaan watay dharkaygii isku ekaa, suudkii isku ekaa. Marka yes, xataa kabaha aan watay kabahan way ka duwanaayeen, ma garateen? Marka cimilada galbeedka layskuma hadlayn karo. Marar badan baan muuqaaladayda idinku sheegay. Iyadoo maanta ay jawi summer ah ay tahay oo cajiib ah, baa isla maalinta xigta oo berriya waxay noqonaysaa wax laga ashaato. Waada ka ilaaway inaan idin dhaho asxaabta igu xiran, Ramadaan wanaagsan. Meel kastaa joogtaanba inaad nabad ku soontaan baan idin rajaynayaa, oo qof walba uu nabadgelyo ruux iyo nabadgelyo jir ahaaneedba uu helo. Waa idin salaamayaa. Aad iyo aad baa umahadsantihiin sidaad noola socotaan. Halkaa igala socotaanna waa magaaladeydii meel ka mid ah. Maanta aan muuqaalkan samaynayo waa maalinimo Arbaco ah. Good. Marka ina keena, cabaar baan lugaynayaa. Waxaan rabaa inaan jimicsigii caadada iyo ahaa aanan dayn oo aan sameeyo. Marka ina keena. Yep. Waa aragtaan waxa xanfar dhacaya barafka, waa aragtaan soo ma garanaya sidaa u arki kartaan, laakiin indhaha ma kala qaadi karo. Aan indhaha toos ma kala qaadi karo, waa iga gelayaa. Yeah, very good, let's go. Ayaantii dhaweed wuxuu ahaa, aan idin xasuusiye asxaabtan daawan oo muuqaalkan halkan kala qabsatayna, waxaa la gadaal u noqdo muuqaalada kala daawada. Muuqaalka kan ka horreeya wuxuu ahaa baaskiil waqti dheer ah. Maantana waa socod waqti dheer ah haddii rabeedno, maadaama ayna waxba qabanayn. Ya socod waqti dheer ah wey maanta oo meelo kala duwana. Oh my God, inkastoo jawgu aad u xun yahay. Wow, waxaa igu dhacaya eeg, dharbaaxooyin baraf iyo dabayl is wataa baa igu dhacaya. Yalkeed waa jawiyada ninka ragga ah waxa weeye tuma tuma jawiyada ninka ragga ah tuma oo qora weeye oo sameeya. Haddaad tiraad maanta qabow baa jira, ma soconayo, roob baa da'aya, ma soconayo, baraf baa da'aya, dabayl baa jirta, waxyaabahaasoo dhan waxyaabaha qofka lazyga ka dhiga waaye. Xilli kasta oo aad firaaqo ka tahay shaqadaada waa inaad socoto ama jimicsato. Qolooyinka gymka aadana iyaga salaam baan u saarayaa. Kuwaasi waa iga go'aan adag yihiin. Anu ma wadi karo haddaan laba beri aado, maalin saddexaad ah anoo ka baaqday baan arkayaa. Laakiin socodka iyo baaskiilka labadaa waan joogtayn karaa. Socodka iyo baaskiilka labadaas waan joogtayn karaa, saaxiibayaal. Yaana war idinku daalin. Indhaha waxaa iga gelaya wax aanan qiyaasi karin. Ya I hope inaa aragtaan waxaa xanfaraya, xanfar qururux, baraf qururuxa oo dheeraynaya indhaha kaa gelaya. Markuu dhulkaa ku dhacana uu baaba'ayaa. Dhulka markuu ku dhaco wuu baaba'ayaa, biyuu noqonayaa. Sababtaa cimiladu aad uma qabooba oo dhulka isagoo barafa ma tagay. Kii horaaba sii dhammaanaya, waa aragtaan. Kii horaa waxyaabahaas yaryar ka hareen oo sii dhammaanaya. Yaa waa idin xasuusinayaa muuqaalkan dhexdiisa sidii ay shalay cimiladu ahayd. Cajiib. Yaa Ilaahay qudraddiisa, awoodaha Ilaahay iyo qorshayaasha Ilaahay cidina ma qiyaasi karto, mana gaari karto. Wow, oh my God, wuu soo batay, wuu soo batay, wuu soo batay. Afka iyo indhaha iyo meel kastuu kaa gelaya. Wax loo adkaysan karaya maaha. Oh my God, gacmahayga fiiriya, waa ka arki kartaan soo ma? Waa kaa, waa qururux ku mudaya, saa kuu mudaya. Ya webigiina waa kan, kaa webigii.
Dhilaalay barafkii uu ka ba'ay, waa biyo caadiga hadda. Hareeraha yar, hareeraha wax yar oo baraf ku haray, laakiin webigii caadi uu u qulqulayaa hadda, wuu dhilaalay. Ah. Whew. Yaa cimilada adagi waxay soo saartaa nin adag. Yaa haddii aa wajahdo maaragtay, wow, wax loo adkaysan kara maaha. Ku soo dhowaada baraf dabayl wata. Inaba caadi maaha. Wow. Indhaha waa kala qaadi la'ahay, soo ma ogidin? Waxa yar baa sayta u kala furaa misna isku qabanayaa si aan barafku iga gelin. Ah. Dhulka markuu yimaado roob buu noqonayaa, biyuu noqonayaa, saasuu biyo u noqonaya markuu dhulka yimaado. Laakiin markuu kor joogo waa kaa cadcadda aragtaan, korkay ka wada aragtaan, soo aragtaan. Dhulka markuu yimaadana waa biyo. Waa kaa. Wow, amazing. Waan jeclahay maalmaha sidan oo kale ku dhex socdo. Iska dhaaf waxaana iyadoo baraf caleema ah waaweyn da'ayo baan ku dhex socdaa inta badan, waa aragteen. Laakiin waxay ahayd inaan soo qaato waxaan afka ku xidho. Waxay igu dhacay waa aragtaa, soo ma? Oh my God, waxa afka ku xidho inaan soo qaatay ahayd. Wow, towerkaana wax yar ka hoos gelaynaa, towerka dheer, bridgeka towerkiisaana wax yar xaggaan wax yar ka hoos gelaynaa. Amazing. Wax yar baan wax rabaa wejigu inuu ii nasto. Ah, waxa gacmaha iga saarsaara waa aragtaa, sooma? Wax yar baan rabaa inuu wejigu ii nasto. Afka iyo sanka iyo meel kastoo iga galay. Ah. Waa maalin cajiiba oo challenge leh. Waan jeclahay challenge-ga, saaxiibayaal, inaan wajaho. Yaa. Oh my God. Let's go, guys. Challenge day. Ha hilmaamin muuqaalka inaad like siiso, saaxib. Yaa. Muuqaalka like saar, sii share garee. Wow. Waan sii wadayaa inaan duubayaa. Boom, yeah. So waxaan rabay inaan idiin sheego marka aan hadhow xaafadeeda u socdo oo soo noqonayo, dhabarkaygaa dabayshu ku aadaysaa oo wayn cayman doonaa haddii Rabbi idmo, si waa sidaan rajaynayo. Laakiin inta aan sidaa u soconno, dabayshu waa horteennay ka imanaysaa, waa headwind, ma fahamte? Marka markaan hadhow xagga usii soconnana waa tailwind weeye. Soo haddeer tanaa daran, waa adkaysanaynaa ilaa xad baan rabaa inaan socdo. Maanta shaqadayda off baan ka ahay, sababtoo Axaddii baan shaqeeyey. Marka maanta ku beddeshay inaan nasto. Marka nasashadaydaad igala qayb qaadanaysaan. Waxaan tegaynaa ilaa xad baan magaalada si dhiib ah u soconaya, kadibna waa soo noqonaynaa haddii Rabbi idmo. Marka hadda meeshaan marayaan cabaar update-kiisa siinaynaa iyo sida ay u eg tahay baan istusaynaa. Inakeena, saaxib yaal. Yaa reer Xamarku waxay dhahaan, mataqaanaa, war maa galley naqahaayo, war maahee galley naqahaayo waaye. Waa itus oo itaabsi bay ka wadaan. Markayna keena, sheekadu waa itus oo itaabsi. Meeshaan maraya sidan u eg tahay. Jidkaa dheer been qaadaynaa waa Hennepinka. Maalin duufaanaysan baad ila daawanaysaan iyo Minneapolis.
Marka waxa weeye intiina badan waxba ma qabanaysaan, Ramadaan weeye, waa nasanaysaan, guryihiina joogtaan. Marka ku baashaala, waqtigana isku dhaafiya muuqaaladan dhaadheer, vlogska aan samaynayo. I hope inaad ka heli doontaan. Anna waa idiin soo daynayaa. Waa inoo furantay. Marka si aa ugu madadaalataan Ramadaanka, muuqaalo dhaadheer baa idiin samaynayaa. Okay, lakeena. Waxaa sida jawigu sidii roobkii camal oo kale weeye, halkaas sida ciiro ku tahay fiiri. I hope inay lensiska kaamarada caadi inoo tahay, uusan biyuhu ku dhicin iyo barafka. Qorraxdii oo baraf qariyay wataa halkaa ka bidhaamaysa. Taa baraf baa laakiin qariyay, wataa baraf baa ka sokeeya, yani mawjado barafaa ka sokeeya. Hennepin Street baan maraynaa iyo habbe Hennepin Avenue maaqan mid la dhaho, laakiin way isla arki doonaa magaceeda, laakiin waddada Hennepinka waaye. Dhinaca waxaa ka ati Nicollet oo aan aniga iyo ninkii la oran jiray Cabdishakuur maalintii dhawaad idin tusaynay.
Wait, wait, wait.
Yeah, waa clear, waa ku soconaynaa. Clear waay, waa Hennepin Avenue waay, Hennepin Avenue wataa, waa avenue, street maaha. Hennepin Avenue. Ya kan waa Hennepin Library, library-ga ama maktabadda degmada weeye Hennepinka. Gurigan weyn hadda ka hor sanadkii hore imaa qabaa mar gudihiisa idiin soo duubay. Ya gurigan waa maktabadda ama library-ga. Dhagdheer dhimato dhulkii nabaday waaye. Ya maalmo dhoweyd cabsi cabsi bay ahaayeen jidadka Minneapolis, laakiin Ilaahay nasri buu na siiyey oo arrimuhu sidii hore waa ka fiican yihiin oo waa nabad, yacni cabsiyi kama jirto. Calankii qaranka Maraykankuna waa kaa babanaya. La ciyaar hawada may ahayd wakaa soo arkaan hawadu la ciyaarayaa. Rag baa baashaalsaday. Halkan waa apartments, guryahan weeye iska leh. Good. Markaan soo galay, markaan magaalada soo galay, gaar ahaan saraha dhaadheer aan soo galay, waxay i siiyeen difaac, difaac xoogaaya bay i siiyeen oo indhaha iyo sidii hore igagama dhacayo, sababtaa waxaa derbiyadana i difaacaya, waxaa i difaacaya derbiyadan baa iga celinaya dabayshii sidaa iigu dhacaysay. Marka waa jawi xoogaa roon oo aan wax ku sii duubi karo. Ina keena magaalada ila daawada. Trainka waa kan, waa ma Blue Line ba? Ah, Blue Line weeyaan, Blue Line-kii. Yes, Blue Line wuxuu ku socdaa meesha la yidhaahdo Mall of America uu ku egyahay. Beautiful. Dhinacan magaalada ka qurux badan tahay iyaduna xoogaa. Waddada waa inoo furan tahay. Let's go.
Shimbiraha aan jeclaa waa kuwan pigeonska oo leydaasaan jeclahay. Beautiful. Markaan yaraa oo aan wiilkayga Axmed iyo meelaha leekaa ama aan kasii yaraaba, waxaa weeye waxaan haysan jiray shimbirahaas haysan jiray guriga korkiisaan. Markaan teenagerka ahaa, 15 jirkaygii, 16 jirkaygii, 14 jirkaygii, ilaa 20 aan kusoo dhowaanayay, waxaan haysan jiray shimbirahaas. Gurigayaga korkiisaan waxaan u saari jiray aqal aan u sameeyey, markaasaan cunto u dhigi jiray. Markay dhowr toddobaad guriga joogaan, baalashaa marka hore ka tafi jiray. Markay dhowr toddobaad guriga joogaan, baalashuna u soo baxaan, way tegi jireen, way soo laaban jireen. Aad baan u jeclaa shimbirahan. Haddana waxaan rajaynayaa dhowaan inaa aan mid soo iibsado haddaan doono ama labo aan guriga ku haysto, oo kadib markay guriga bartaanna aan ta aqal u sameeyo iyo meelay ka soo galaan iyo meelay ka baxaan, aan kadibna xorriyaddooda siiyo si ay u baxaan u soo laabtaan. Wow, waan jeclahay shimbirahan. Beautiful. Yeah, that's beautiful. So let's go, let's go. Yeah, xasuus baan galay wallahi. Berigaan Qoryacad joogay, Qoryacad xaafadaydii, bogcaddaan dunida ugu jeclahay. Yeah, berigaan joogay dhowr iyo 20 sano ka hor waye waqti aan ka sheekaynayaa, 30-meeyo sano ku dhowaad waye. Okay, halkana waa maxay? Coles Center. Okay, wow. Okay, guryahana waa qurux, fiiri. Waan jeclaa dhismayaasha noocaana, dhagaxyada, architectureka beautiful. Wow, xaggana kasii daran sida loo qurxiyey, xaggana kasii daran sida loo qurxiyey, eeg. Woohoo. Beautiful, amazing. Wow, guryaha sida loo sharaxay, fiiri dhismaha, cajiib. Ahey, ahey.
Wait. Wait.
Halkaa waa Hennepin Avenue.
Walk sign is under cross.
Hennepin Avenue.
Walk sign is under cross. Six. Walk sign is under cross. Six. Six. Walk sign is under cross. Six.
Wow. Beautiful. Jidkaanaan cabbaar ilaa xad ku soconaynaa, sababtaa weligay muuqaal sidana kama samayn jidkan. Alaaba waxaad ugu arki jirteen jidad xaggaas oo uu ka mid yahay Nicollet, sababtaa jidadkaas basaska iyo tareenka iyo waxaasaan u aadi jiray xaggaa. Soo xaggani waa meel inoo diimoon. Marka maantaan muuqaal idinka siinaya haddii Rabbeed ma xoogaa dheer. Waa kuwan idin sheegay, kuwaasoo kale waan jeclahay. Waxaan rabaa xabad cad iyo xabad midabyo kale leh, laba xabo mustaqbalka dhow inaan idin tuso haddii Rabbi idmo, aan xaafadda keeno. Waxaan rabaa horta inaan darso waxyaabahay cunaan iyo waxyaabaha halkan laga heli karo iyo sida loo xanaaneeyo iyo shuruucda iyo waxyaabahaas oo dhan. Waa kuwan. Very good. Yeah. Inkastoo aan xawayaanka oo dhan ka helo, haddana shimbiruhu waxay ka mid yihiin xawayaanada aan ka helo, shimbiraha iyo bisadaha iyo eeyaha iyo waxaas oo dhan.
Wait.
Aad baan u jeclahay. Wow, beautiful Minneapolis. Wow, amazing. So I will continue to film. 8 Streetka baa xaggaa u raacaynaa.
12, 11,
8 Street aan xaggaa u raacaynaa. Baska waa D linekii, waa baska isagana wuxuu aadaa meesha la yidhaahdo Mall of America, sida tareenka oo kale. Kaa horaan sheegayaa, kan dambe kuma qorna. Ha, waxaa ku qoran "not in service", ma shaqaynayo kani. Laakiin kaa hore D lineka waa kuwa aada iyaguna Mall of America. Yeah, Waqti maanta waa haynaa, laakiin qorshe aan Mall of America u aado ma haysto. Yacni wax dana kama lihi, meel igu cusubna maaha, marka ma aadayno. Maalmaha kalaan, maalmaha soo socdaa waxaan aadaynaa meelo kale oo fog fog oo aan ahayn Minnesota, sidaan horey oo idinku sheegay. Marka idinkuma soo celcelinaya. Waxaan rabaa inaa maalin kadis u aragtaan aniga oo saaran diyaarad ama tareen ama bas wuxuu saaran oo state unu socda. Inkastoo aan jeclahay inaan dhulka maro, sababtoo ah dhulka markaa marto meelo badan baa sii arkaysa. All the way waa sii duubi karaa hadba meesha xiisa leh iyo waxaasoo dhan. Weliba waxaan rabaa inaan marakan tareenka la seexanayo inaan raaco. Wow, beautiful jidkan 8 Street.
Wait, wait.
Oo furmo, oo furmo dhe. Beautiful.
Wait.
Dhinac walba waa way jiraa barafkii mujada, indhuhu igaga dhacdhacaya, laakiin waa markaan xagga u jeedsado.
Wait.
Haddaan laakiin kasii jeedsado xagga, haddaan usii jeedo, dhabarku iga dhacaya markaa jeegada.
Wait.
Yeah.
Let's stay here.
Waa noo front get calankii stateka iyo calankii Maraykanka, qaranka Maraykanka waa kuwan. Beautiful. Let's go, let's go. Whew. Wow. Markaan xaafadayda u noqonayno waa inoo fiican tahay, sababtoo ah dabaysha iyo barafku dhabarka igaga dhacayaan. Sida haddeer oo kale, haddeer waa kasii jeedaa, jeegada iga dhacayaan, wax horteyda duulduulaya un baan u jeedaa. Wow, labadii bas waa isku dhinac qabsadeen. Kana kan sukaa Beeline la yidhaahdaa, wuxuu socdaa Mall of America. Skywayski waa kuwan maalintii dhaweyd aan keenay Shakuur 252 Vlogs. Yep. Different area rabaa inaan idin geeyo. Halkan waa Nicollet, meeshani waa Nicollet. Marka xaggaa uma aadayno, xaggaasaan u aadaynaa. Jidkaan cabaar hore u raacaynaa. Wow. Yeah. Inaba caadi maaha. Welcome to Minneapolis. Ama cabaar ku nasanaa Skywayska. Yeah. Mise ragga calaacalka uma fiicna. Xaggan kale naftu waa iska rabtaa, ma gallaa, waa daaley. Haadhe. Yes, let's go. Let's go in. Waan galaynaa Skywayska. Gonna go to Skyway. Skyway, maybe here. Yeah. Skyway aan galaynaa. Xagaa kanaan dalbanaynaa. So hal xabo inoo geeyay, kor kana inoo furmay. Waxaan taabanaynaa number two. Where are you two? Where are you two? One here. Okay. Two, two. Ma hayna two, yeah. Okay. Fur albaabka, naga fur. Two ma haynayo. Hoos iyo waxay aadaan 11 iyo meelahaas, meelo fog ay aadaan. Yeah. So waan ka soo baxnay. Waxay aadaan kor 10 iyo 9 iyo baa ku qoran, laakiin kuma qorna lambar 2. Yeah. Okay, dhinacaanaan ka gelaynaa hadda. Waa waxa dhacay, waa ujeedaa xafar.
Arki kartaa u malaynaya dabaysha saa u dhacaysa. Oh my God, this is insane. What the heck? Let's go and go in maybe through that way. What? Maanta maalin caadi maaha, wax loo adkaysan kara maaha. Sahal waa isdhiibi rabaa faankii iyo nin adag waxaasaa sameeya iyo nin nin iyo nin nin iyo waxaas waa soo dhammaatay. Nafley waaya, nafley. Sahal waa nafley ya. Sahal waa nafley wallahi. Waa adkaysan waaye. Qabowga sankiyuu biyo iga keenay, biyo baan ku yiri. Laakiin waxay ahayd fun, saaxiib yaal. Waa sii wadayaa inaan duubo. Xaggana cabaar isku kullaynayaa oo ku nasanayaa. Meeshan u jeedaa baa cabaar ku nasanayaa. Meesha hadda kahor baan tusay shilimaad baa dadku ku tuurtuureen, biyay leedahay. Yeah. Waxaas waa coins, coins waa dadku tuurtuureen waaye. Xaggana magaalo artificial ah laga dhisay, shilimaadkaas dadku tuurtuureen. Wow. Amazing. Whew. So, cabaar baan xagga ku nasanayaa. Waa daalay, waa daalay. Inaad si fiican iigu jeedaan baan rajaynayaa. Yes. Waa daalay, saaxiibayaal. Marka waxaan samaynayaa, xoogaa baan nasanayaa, kadibna jixinjix iyo skyways iyo waxaas ma jiraan. Waddadeennu cabbaynaa, dhabarkeennu u jeedinaynaa barafka iyo qabowga, gurigaygii baynu aadaynaa. Marba hadda meesha waxaa horta waxaan isku dayaa inaan waddadii hore aynu usoo marnay soo socodkii waddo ka duwan aynu marno, kadibna aynu dhulka marno, aynan bas iyo waxba raacin. Hadba meel yarna waa idin sii tusaya jidkan hadda meeshaan marayo ilaa aan gurigii ka tago. Waa si goosgoos ay la soconaysaan. Maanta waxay ahayd maalin challenge leh oo barafkii wejigii waxay noqday jalaato, goomankii baa ay fadhiistay. Waan haystaa koofiyad kuwii ice ay xiran jireen u eg. Laakiin waxaan ka baqay inay iyagii laymoodo, shacabku ay igu mudaharaadaan. Koofiyad qam ah oo madaxa iyo wejiga iyo intaa sida niinjahoo kale intaa keliya iga soo jeeda waan haystaa. Guriga ii taala, waan iska daayay, laakiin waa ka qoomeeyey inaan soo qaatay ahayd. Wejigay ii difaaci lahayd, waxay iga difaaci lahayd wejigay, waxay iiga difaaci lahayd qabowga iyo dabaysha. So waxaan rabaa inaan idin dhaho, saaxiibayaal, waa mahadsantihiin sidaa aad ula socotaan I Am Sahal YouTube channel. Waa idinka hayaa dhiirigelintiina. Walaalo jira meel kastaad joogtaan, barakooba, nabad ahaada, soonka Ilaahay idin fududeeyo. Waa idin jeclahay, barakooba dhammaantiin. Okay, waa sii wadayaa markaan halkan ka dhammaado. Bye. Waraa guys, waxaa la sheegayaa waxaan maanta ka cabanayay wax ka daran inay soo socdaan. Ilaahay baa wixii maqan oge. Saadaasha hawada waxay leedahay dabaylo iyo waxaa bilaabanaya dhibaatoo dhan iyo baraf iswata. Maxay ahayd labadiina waxba kama dhina, 10 daqiiqa meelahaas iga xiga. Waxaan ogahay horta barafkii markaa saa u jeedsado wuu soo badanayaa oo wuu soo badanaya, waa aragtaan, wuu soo badanaya, laakiin isagoo dabayl wata baa imanaysa. Saasay saadaasha hawadu sheegaysaa, isagoo ka xoog badan intii hore, dabayl la wata aan caadi ahayn buu imanayaa. Marka waana taan ballan qaaday in aanan gaadiid kaxaysan, isticmaalin, ilaahumay baaskiil ahaato, inaan waxba isticmaalin oo aan socod saaka gurigayga kaga soo baxay, haddana aan rabo inaan galabta oo ay galab tahayna ku noqdo. Warkaygu ma idin dhacay? Welina sidii bay aniga ballantii iga tahay, laakiin waa arkaynaa, waxayna ka qoyayaa ma jiraan.
Jeebka jaakadda gudaheeda ah baan waxaan gashanaynaa walletka iyo taleefanka iyo kaamarada. Oh no, kaamaradeedu waa waterproof, waa GoPro, so it will be good. Ma fahamteen? Laakiin waxyaabaha kale jeebka jaakadda gudahaan gashanayaa. Jinni ha yimaado hadduu rabo markaas. Ina keena. Waxbaa dhacaye, waxbaa dhacaya. Waxani waa qaac barafka u ekaaday oo warshadaas ka baxaya qaac wey. Ya jidkaanaan ku jabinayaa miyay ahayd sidaas inay tahaan malaynayaa, ma hubo, I'm not sure inaan jidkan ku jabin doono. Qaaca fiir inta leegyahay. Oh my God. Warshadaas ka imaanaya. Yurub waxaas lagama ogola, Yurub waxyaabahaas lama ogola. Yes, waa jidkan, jidkaanaan ku jabinaynaa. Let's go. Ya marka hadba meel waa sii wadayaa, saaxiib yaal. Hadba meel aan hadba meesha aan marayaan updatekeeda siinayaa. Xaggaa hore markaan marayaan sii wadaya. Dabayshii waa ka soo dartay, dabayshii waa ka soo dartay, saaxiib yaal. Oh. Dabayshii waa ka soo dartay. Tareenkii baa xaggaas waddada ka goynaya. Kaas waa green line-kii ah saaka keen hadday aragnay, blue line buu ahaa. Ka
Wait. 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 Wait.
Wow, waa inoo furantay. Yes. Oh my God, dhabarka waxa igaga dhacaya waa yaabtaa. Dhabarka, dhabarkaygu ma noola. Dhabarkayga waxbaa ku dhacaya. Dhismahaanay hoos maraynaa, xaggan ka hoos tusaynaa. Yeah. Dhabarkaygu, saaxiibayaal, ma noola. Beautiful. Minneapolis waxaa ku yaalla dhismayaal aan caadi ahayn. Wow. Kan dhagaxiisu waa marmar, ma jeedaa? Waa sibix. Oh my God. Beautiful. Dhabarkaa waxay igaga dhacayaan aan caadi ahayn. Ya booliskina waa kuwan. Waxaa waaye waxba kuma dhahayaan. Waxa waaye xaq baa u leedahay inaad public area duubto. It's not crime. So yeah. Yep, waa sii wadaya markaan xoogaa ka fogaado areadan magaaladu ay cubta tahay, markaan bannaan bannaanka u baxo waa sii wadaya. Okay, waa bilaabatay, waa bilaabatay. Awal sheekadu waxay ahayd dhabarkay igaga socotaa, hadda meel kasta igaga socotaa, meel kasta. Yaa waxa wixii hore ka daran baana dhacaya. Ma ujeedaan? Wow, waa bilaabatay, waa bilaabatay. Jawi aan inaba caadi ahayn. Ya awal baa anoo indhaha yaryarayn jiray bay haddeerna dan isugu sii kay qabatay, dan baa isugu sii kay qabatay.
Amazing. Yeah. Waan jeclahay challenge-ga, saaxiibayaal. Fiir waxaa igu da'aya. Awal waxaan lahaa dhabarkay ka socotaa, waa ka sii jeensaday. Hadda kor meel kasta dhakaday kaaga timi dhakada. Yaa yaalkeeda jawi kastoo cimilo kastoo xun waa idin daawasiinayaa waxaa hareerahaya ka socda. Webigii oo baashaalaya. Let's go it. Xaggaasaan tegayaa si aan better view aan idiin tuso. Ah, waxaan caadi ahayn baa dhacaya. Waa isla doonasho Ilaahay ah. Wejigayga caano u ekaaday, caano jalaato ya baraf. Woohoo! Amazing. Let me show you. Ooh. Waxaa isla rogayaa waa webiga. Wow! Innaba caadi maaha. Maanta waa maalin aan caadi ahayn. Waxaa baraf dhacaya waa aragtay kaamarada wejigeeda. Waad ka aragtaan. Amazing. Beautiful. Beautiful. Wow. Minneapolis oo baraf qarayna wataa. Wow. Kama daalo daawashadeeda meeshan. Whew. Amay kaamaradu biyaha iga dhex dhacdaa. Kaamaradu amay biyaha iga dhex dhacdaa. Yes, jawi baashaala. Jawi baashaala, saaxiib. I am very happy. Aad iyo aad baan u faraxsanahay baraf kasta ha dhacayee. Waxaa igu socdaa aragtaa. Very, very happy. Wow. Yep. Beautiful. Yes, saaxiibayaal. Amazing. Ha hilmaamin inaad suulka hor taagtay ah. Please like. Waxay ku dhacay waa aragtaa. Wow. Dhinac walba, dhinac walba u jeedsado waa same. Waa same. Dhinac walba u jeedsado way ka socdaa baraf. Hal dhinac keliya dabaysha hadda kama dhacayso. Korku saa uga soo da'ayaa dushayda. Yeah. Whew. Cayaar cayaar bay ahayd saaka, cayaar cayaar wixii socday. Waxay ahayd dheel dheel. Hadda waa aragtaan lensiska kaamarada xataa uma oggolaanayo wax yar inuu faarijiyo.
Wow, beautiful. Amazing. Let me put here the camera. Here the camera. Aan caadi ahayn baa dhacaya. Halkana waa freeway baabuurta ay u marayso si aan caadi ahayn. Waa freeway. Xaggana waa dalxiis iyo webigii. Yeah. Oh my God, barafku caadi maaha, waxaan caadi ahayn baa dhacaya. Ka warrama markaa shalay baaskiilkii iyo kan ka warrama, maanta ka warrama farqiga u dhexeeya. Yacni hey haata, hey haata waaye. Yeah, wow, amazing. These guys waa laysu soo qaawiyey baa waxaa la qabtaa, la qabaa shoorti iyo funaanad keliya, waana la ordayaa. Yeah, waxa weeye maxaa iga galay weeyaan, maxaa iga galay? Yeah, aniga waxay ii dheer yihiin intaasoo darajo xagga adkaysiga iyo go'aan qaadashada. Waxay u socda aragtaa sama. Wow, beautiful. Xaafadayda iyo gedigaa kala u socdaa. Halka webigu waa ka degan yahay. Waa waray waxa dhacaya xafar baraf waxa dhacaya. Oh my God, inaba caadi maaha. Korkayga saas u ekaada, korkayga saas u ekaada sidaa. Wow, yeah. Happy day, happy day waaye saaxiibayaal, happy day. Yeah, Ilaahay baa mahad iska leh caafimaadna siiyey iyo nabadgelyo iyo xoog aanu ku soconno iyo xorriyad, xoog iyo xorriyad iyo caafimaad. Yep, waa sii wadayaa. Guys, maanta waxaa weeye maalin ka mid ah maalmaha aan aadka u jeclaysanayay inaan muuqaal idiin sameeyo, the one of the best days, oh yeah, oo aan muuqaal idiin sameeyo maalin ka mid ah weeye. Run ahaantii waxa weeye nice experience, khibrad cajiib ah oo wanaagsan weeye. Marka waan soo jimicsaday, socod dheer baan aaday. Fasaxaygii maanta waad ila qaybsateen maadaama aanan shaqo lahayn. Maanta waa Arbacaa oo ay maanta keliya tahay oo aan maalin hore iyadoo off ii ah aan ku bedeshay oo ku shaqeeyey. Okay, marka waxaan rabaa inaan tuso dhulkii hadaaye bannaanaaye wax yar yar barafku ay ka oolaayeen, meel meel dhifa ka oolaayeen. Hadda waa kaa wada caddaaday dhulkii, barafkii wuu wada fariistay. Awalkii hore oo muuqaalka bilowgiisii xabaddii dhulka timaadaa way dhalaalaysay, laakiin anymore ma shaqaynayso hadda. Barafku wuu fariisanayaa, wuu badanaya, wuu taraakumayaa. Berrito wuxuu noqonayaa markaa mid lagu aasmayo oo wuu soconayaa barafku, sida aan ka arkay weatherka. Haddii Rabbi idmo, iyadana muuqaalada soo socdaad ku arki doontaan, haddii Rabbi idmo, sida barafku markaa heerka ilaa heerka uu dhulka yimid ama inta uu dherer leeg yahay qiyaas ahaan. Ya weli wax laga yaabay baa wejigaygaga dhacaya. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin saaxiibayaal, asxaabta xiisaysa muuqaaladeennan authentic-ga ah oo free style-ka ah, ya oo aan buunbuunin iyo filter iyo makeup iyo waxyaabahaas lahayn.
Ma fahamteen? Just my life, noloshayda baan qayb idinka siiyey, waqtigaygaan qayb idinka siiyey, yacni si aad igula madadaalataan waxyaabaha aan jeclahay ee aan halkan ka sameeyo. Waxyaaba badanoo waaweynna way soo socdaan, sidaan marar badan ba idiin sheegay. Haddii Rabbi idmo, hami weyn baan leenahay, meel fog baynu tiigsanaynaa. Waxaana suurto gelin karaa dhiirigelintiinna iyo taakulayntiinna iyo ka muuqashadiinna channelka iyo waxyaaba badan. Please like, share and comment. Yeah, like, share and comment. Marka shalay muuqaalkeeni kan ka horreeyay dhalashadaydii bay ahayd, dhalasho wanaagsan buu ahaa. Kani wuxuu inoo noqonayaa xaggee baad naga daawanaysaa saacaddan aadna daawanayso, xaggee naga daawanaysaa, dhankee baad, magaaladee, waddankee, qaaradee nagala socotaa? Magacaaga adoo soo qoraya, waxaan ahay hebel ama heblaayo, waxaan joogaa waddan hebel, gaar ahaan magaalo hebel, waxaana ku daawanayaa saacaddaas oo ii tahay aniga xilliga markaa xilliga ay adiga kuu tahay, hadday maalin kuu tahay oo aad sooman tahay iyo hadday habeen kuu tahay oo aad iska caweynayso oo TikTok iyo YouTube saa leedahay, halkan ku soo qor. Yaa aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Barafkiisa u buuxsamay waa aragtan maaha? Marka xaafadahaygii baan u soo dhowaaday, laakiin arladii way qarsoontay. Awal sheekadu waxay ahayd tartiib tartiib, laakiin hadda waa waxa weeye maalin winter ah sideed ba barafku da'aya, maalin winter ah. Yaa a winter day in Minneapolis, yeah, oo snow da'ayo, snowing day. Maaragtaa korkayga wixii hore bilaash bay ahaayeen. Yep, ma garateen? Wixii hore bilaash bay ahaayeen, bilaash sheeko bay ahaayeen, laakiin hadda dabayshii meesha waa ka baxday, barafkii oo sida roobka u da'aya oo dhulka u imanaya baa da'aya. Wakaa soo maartan wakaa. Yep, waa horu baabuurtii soo cadcadeeyey, goor dhowna wuu qarinayaa, maxaa muraayadahooda wuu qarinayaa. Goor dhow wuuba qariyay kan iyo kaas iyo goor dhow arlada dhan waa wada qarsoomaysaa, dhulkana wuu buuxsamayaa. Hadda xaggana bilaamatay, laakiin sidewalkiyadu way buuxsamayaan ilaa caawa haddii Rabbi idmo. Berri baa idin tusayaa muuqaalkan muuqaalka xiga haddii Rabbi idmo. So aad iyo aad baa ugu mahadsantihiin saaxiib yaal la socoshadiinna, waa ka mahadnaqayaa. Ya ixtiraam baa idin hayaa, waa idin jeclahay walaalaha Soomaaliyeed oo ila socda. Waktigu ha idin samaado, nabad ku waara. Ya intaan ismaqal arag kan lamida ku kulmi doono, waa aniga oo mar labaad ileh see you in the next adventure. Bye bye with baraf.